Waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay beesha ka sugayso saamigii iyo xaqii ay beeshu ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu madaxweynuhu horeba ugu ballan qaaday. Taasina waxay leeyihiin madaxweyne, waanu kaaga fadhinaa ballanqaadkii aada noo samaysay.
Kulan lagu dardargelinayay laguna qorsheynayay horumarka beesha Tumaal oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beeshaasi ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen badiba dhalinyarta beeshaasi oo qaatay saacado ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan horumarka beeshaasi.
Waxgaradka, aqoon-yahanada isugu timi madasheena aadka u quruxda badan leh ee caawa inooga qabsoontay magaalada Hargeysa, inagoo shirkeenu daaran yahay kulan aqoon-yahaneed oo beesha Tumaala ah, inagoo iska wada shiri doona ama iskashan ku wada qaadan doona waxyaabo fara badan.
Madal qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo sidii aan usoo agaasinayn ka filanay si ka wanaagsan ay u dhacday ayaa inooga soo baxday. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Kolley qof waliba shirkan aragtiyo kala duwan buu ka aaminsanaa ka hor intaanu halkan iman, balse waxaan hadda aaminsanahay in dhammaantiinba aada ogsoon tihiin in uu yahay mid dhammaan danteenna guud uun ka hadlaya. Marka waxaad ogaataan idinka iyo anaga iyo intayada bilownay hawshan inaanu isku wada mid nahay, isku wada hadaf nahay, aanu meel wada hiigsanayno insha Allah. Waxaynu kasoo bilownay starting from zero baynu ka bilaabaynaa ilaa iyo 100 inaynu gaadhsiino halka ugu sarreysa ee muxuu ahaaye horumarkeena reerkeena rabno inaynu gaadhsiino. Waxaanu Ilaahay ka codsanaynaa in Ilaahay insha Allah hawshaa inagu guuleeyo, waayo maalintii ugu horreysay aanu meetingkii ugu horreeyay yeelanay, Alla waanu barinay, waanu ducaysanay, ducadiina Ilaahay waa noo rumeeyo. Waxaa ka mid ah dee kulankeena maanta aynu qabsanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta Tumaal, gaar ahaan dhalinyarta xafladda soo abaabulay, rag iyo dumar, mudan iyo marwo, waalid iyo walaal. Waxaana ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii dhalinyarta beelweynta Tumaal oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Warmurtiyeedkaasi oo ay isla qaateen dhalinyarta beelweynta Tumaal oo ay kusoo gebagabeeyeen ayaa waxa uu dhigan yahay sida tan. Kow, qodobka koowaad: beelweynta Tumaal waxay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad: aqoon-yahanka beesha Tumaaleed waxay go-aamiyeen in beeshu diyaar ay u tahay ka qayb qaadashada doorashooyinka isku sidkan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee muddaysan 2026-ka. Qodobka saddexaad: maadaama ay beeshu degto lixda gobol ee Somaliland, waxaa shirka lagu go-aamiyey in ay beeshu ka areensato gobollada iyo degmooyinka iska soo sharaxayaan, islamarkaana shirka kaga shaacin doonaan musharaxiinta degmada ay isla qaataan in laga sharaxo gobollada iyo degmooyinka insha Allah beesha musharaxiintoodu. Waay. Qodobka afaraad: aqoon-yahanka beeshu waxay dhiirigelinayaan in si buuxda looga qayb qaato doorashooyinka golayaasha deegaanka baarlamaanka, islamarkaana dhammaan xubnaha iyo beelweyntu ay qaataan kaadhka codbixinta. Intii gaadhay iyo inta hadda qaan gaadhay inay kaadharka si buuxda u qaataan kaadharka, intii hore ee aan qaadan ee beesha ka mid ah iyo inta hadda qaan gaadhayba inay kaadharka si buuxda u qaataan. Aqoon-yahanka beesha Tumaal waxay bogaadinayaan xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Doctor Maxamed Cali Cabdi, iyaga oo Ilaahay uga baryey in mas-uuliyadda Ilaahay ku asturo xukuumadda.
Beesha Tumaal waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay beesha ka sugayso saamigii iyo xaqii ay beeshu ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu madaxweynuhu horeba ugu ballan qaaday. Taasina waxay leeyihiin madaxweyne waanu kaaga fadhinaa ballanqaadkii aada noo samaysay. Qodobka toddobaad, shirka aqoon-yahanka beeshu soo jeediyeen in la qabto shirweyne guud dhammaanba ay ka soo qayb galaan beelweynta Tumaal dal iyo dibid oo lagaga arrinsan doono midaynta, adkeynta iyo wadajirka beesha. Qodobka sideedaad, gabagabadii dhalinyarta aqoon-yahanka beelweynta Tumaal waxay go'aamiyeen inay muqadas tahay wadajirka, adkeynta midnimada beesha Tumaal dal iyo dibad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.